Maanta oo ay ku beegneed xuska maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa lagu xusay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska iyo ururka Now, waxaana ka soo qayb galay badi mas'uuliyiin ka socda wasaaradaha dalka, hay'adaha iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadani socotay waxaa hadallada isla daba maray badi mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii, marka la eego sidaan u dhisannahay, haweenku way ku dulman yihiin, waa run. Madaxweynuhu waxa weeye wuxuu soo jeediyey in haweenka, maadaama dhaqankeennu oo adag yahay, qoonda loo sameeyo. Golaha wasiirada waa kaga doodnay, waananu baasgaray. Baarlamaanadaan u diray. Baarlamaankii hore si u dhacda garan maaye, arrintii ma fulna u diiday. Waxa weeyaan haddaba iminkii haatanna annaguna waan idinla hawlgalaynaa, idinkuna ka hawlgala xaqaad leedihiin, waa inaad qoondadiina heshiin haddii dhaqankeedu au didabray. Waxaan aad iyo aad uga xumahay waxa weeye dhiirinaan badan way jirtay, gabdho badan oo moogtahay isu soo sharxay baa jira. Sidaa u dhacday waa si moogtahay aanan aada u ficnayn baahay, laakiinse waxa weeye taa waxaa la moogtahay eedeeda idinkaana. Sidii markii hore la sheegay, haweenkaa ugu badan moogtahay dalkeena dadka ku nool. Haweenkii soo sharaxay umay axanina, way ka exdeen. Marka waxaan leeyahay adduunyadu ma dhammaano intan dambe waa marka ay timaado moogtahay arrimahaas oo kale, dee idinku isdoorta.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa la xusayaa adduunka Ilaahay abuuray dadka ugu fara badan waa haweenka. Innagaa ugu badan, haweenkaa ugu badan, iyagaana tarmiya bulshada. Waxaa rag dhaadheere waaweyne, muruqyada waaweyn leh, xaawali ubaa dhashay. Xaawali yar oo laga yaabo inay 10, dhowr iyo toban dhashay, oo daciifa oo dhiig yar oo karti yar, ayaa haddana ninkaa weyne muruqyada waaweyn aynoo dhashay. Waxay markaa tusaysaa qiimaha haweenku leeyahay. Waxayna xusuusinaysaa muhiimadda caafimaadka haweenku u leeyahay bulshada. Maaha inaynu maalin keliya unaynu xusno. 385 habeen ayaa Ilaahay sanadka inooga dhigay. Daqiiqad walba, wakhti walba, ta heeganka ah, ta xusuusan inay ubadkii quudiso, xambaarto, naaska nuujiso, cunto u kariso, maceeshad u raadiso, bacad u fadhiisataa waa haween.
Wasaaradda warfaafin ahaan, kolley Adna Aadan baa halkan ka hadashay. Waxay ka sheegay xanuunada iyo runtii dhibaatooyinka caafimaad ee dumarkeena Somaliland guud ahaan la soo dirsa. Kaltuun Xaaji Daahir baa iyadu laftoodu taataabatay, dhakhaatiirta kale iyo ragga kale baa hadlay. Haddaba hadalladii faraha badnaa ee laga jeediyey halkan, doorka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ay ku leedahay maxaa uu noqonayaabaa su'aasha runtii ay tahay. Waxa weeyaan anoo ku hadlaya doorka wasaaradda iyo doorka warbaahinta Somaliland guud ahaan, mid dowladeed iyo mid madax bannaanba, waxaan xusaynaa uun doorka iyagu waa doorka wacyigelinta, in doorka iyaga dhibaatooyinka ama tacadiyada soo gaadha haweenka Somaliland inaan si dhow iyo si dheerba runtii warbaahinta Somaliland aan ugu sheegno oo la kala saaro xeerarka iyo runtii xuquuqaha dumarka ay leeyihiin iyo xeer jajabka runtii dalka ay madax dhaqameedkeedu runtii dalka ay ku xukumaan.
Haddaba hooyo diinteennu way u hiilisay, dadkeenna, dhaqankeenna iyo af Soomaaligeennuna wuu hiiliyey. Haddaan ku horeeyo xagga diinta, in diinteennu dumarka waad aragteenoo dahab bay qaataan iyo luul iyo wax dee qaali ah. Waxay ku ritaan boorsay ku ritaan, sanduuq bay ku qufulaan, sariirtay hoosgeliyaan, way xafidaan. Sidaa daraaddeed bay diinteennuna dumarka xafiday, xijaab bay u gelisay, way indhashareertay. Maxay ahayd? Waxay tidhi yaanay bixin gabadhu muxrin la'aanteed. Waxay siisay xuquuqo fara badan bay siisay. Waxa weeyaan nin walibana xaaskiisa isagaa u adeega, Markaynu ka soo qaadno, muxuu ahaa, nabigeennii subanaa calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan, muxuu ahaa, marka aynu inagu ka gudubno xadkii ay siisay diinteennu, waxaydu ku dhacaysaan duruufo fara badan oo kala duwan. Waxa weeyaan gabadhii la yidhi iyadoo xijaaban waxaan ahayn yaanay bixin, kaba qudhle iyo dahab qubush qubushle yaanay xidhanin, marka ay baxaan ayagoo intii gashan dee way eegayaan. Rasuulkeennu wuxuu yidhi: "Annadrat aluulaa lak wataani calayk." Annagoo yaryar baa ayaa hablana hormareen, markaasuu mid sidaa u sii eegay, waar damiyaa laynoo soo dhigin baa idhi, nadrat aluulaa lak wataani calayk. Marka hore eeggeeda adaa iska leh, mar labaad haddaad ku celiso waa dembi baa layidhi, ee ka soo jeesa inanta.
Adayna looma hadlo. Haweenku waxa weeye waa lafdhabarta nolosha bani aadamka, la'aantoodna waxaan noqonaynaa ma jirto, nololina suurtogeli mayso. Iyagoo sidaasa haddana inay xuquuqdoodii wax badan badan badani maqnaadaan, tacadiyana ku dhacaan, dee uma qalmaan. Waa hooyaday.
Yuusuf Faysal Jaamac Xudeyfi, Sahan TV, Hargeysa.